Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa dil toogasho ku fulisay jaajuuskii ugu weynaa sirdoonka Israa'iil ee ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa warbixin ku saabsan shaqada uu qabanayay jaajuuskan iyo Israa'iil oo arintaasi ka hadashay dilka lagu fuliyey jaajuuskaas gudaha dalka Iiraan. Waxaynu sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saaka idinkugu haynaa Iiraan oo mar kale dib loogu celiyey cunaqabataynta ugu halista badan caalamka la saara dal ee uu UN-ka kusoo rogay mar kale Iiraan. Maxay ka kooban tahay cunaqabateynta? Maxayna ka tiri Iiraan? 70 ka mid a xildhibaanada dalka Iiraan oo sheegay in ay dib u bilaabi doonta Iiraan inay kor u qaado samaysashada hubka nukliyeerka, iyadoona mar dambe wax wadahadal ah aan ka geli doonin, xilli rajo laga qabay in wadahadalada hubka nukliyeerka Iiraan iyo dalalka reer Yurub natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hena iyana waxaa ka mid ah muuqaar argagax iyo cabsi badan dhaliya ayaa ka imanaya gudaha marinka Gaza. Muuqaalkan ayaa waxaa la arkayay qaar ka mida dadka reer Gaza oo gudaha magaalada Gaza uu ay ku cunayo iyo qaar ka mida militariga Israa'iil oo daawanaya. Waxaynu isla eegi doonaa xaalada guud ahaan Gaza ka taagan iyo sida bini-aadanimada ka baxsan ee loola dhaqmaya dadweynaha reer Gaza. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa kooxaha iska caabinta marinka Gaza, Kataa'ibul Qasaam, oo soo bandhigay qaab yaab leh oo ay uga dhex dagaalamayaan gudaha marinka Gaza, iyagoo godadka Gaza kasoo baxaya hubka siday u samaystaan, islamarkaana u shaqaynayay Moosaadka sirdoonka Israa'iil ayaa maanta lagu fuliyey dil toogasha gudaha dalka Iiraan, magaalada Tehraan. Jaajuuskan ayaa magaciisa loo yaqaanaa Bahman Jobi Esel oo aada ay sirdoonka Israa'iil ugu tiirsanaayeen. Bahmaan ayaa shaqadiisa la sheegay inay ahayd inuu soo gudbiyo macluumaadka dowladda dalka Iiraan, isagoo sida muwaadin Iiraani oo kale u dhaqmi jiray gudaha siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka ugu magaca weyn gudaha dalka Iiraan saaxiib la noqday. Weliba waxa uu fursado u helay in xafiisyada dowladda uu geli karo, maadaama saraakiishii madaxdii ugu sarraysa dalkaasi uu saaxiib aada u weyn la noqday, aqsana dhaqaalo badan uu sameeyey. Waxaana la sheegay waxaasoo dhan inay ka caawinayeen sirdoonka Israa'iil. Bahmaan ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu yahay jaajuuska macluumaadka ugu badan dowladda Iiraan ka gudbiya una gudbiya Israa'iil. Bahmaan waxa ay shaqadiisa ahayd database-ka ama macluumaadka xafiisyada institutionada dowladda, wasiirada, wasaaradaha, waxaasoo dhan inuu sirdoonka gacanta ka saaro. Shaqo badan ayaa la sheegay inuu qabtay Mossad, waxaana la sheegay howlihii ninkan uu qabtay inay qayb ka ahayd inuu fududeeyey weerarkii lagu qaaday gudaha Iiraan ee lagu dilay qaar ka mid ah saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan dalkaasi, lana sheegay markii dambe in lagu dhaawacay madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkani shaqadiisa inay ahayd ururinta xogaha dadka reer Iiraan. Datada ayuu gudbin jiray ilaa inta uu helo. Waxaa la sheegay ninkan inuu fursad weyn ka helay. Waxaa arrintan warinaysa Aljaziira iyo Reuters oo kasoo xiganaysa Miisaan, oo ah warbaahinta u qaabilsan hay-adaha cadaaladda dalka Iiraan iyo maxkamadaha oo iswata. Ninkan dilkiisa waxaa isdurbaba ka qeyliyey waxaa loogu yeeray hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku sheegay dil toogasho inaysan ahayn arrin xilligeeda la joogo, Iiraanna aysan fursad siinin ninkan uu kaga qaato racfaan, iyadoo horey maxkamadda racfaanka dalka Iiraan ay soo diiday racfaankii hore u qaatay Bahmaan. Israa'iil waxa ay sheegtay dilka Bahmaan inay muujinaysaa sida Iiraan ay ugu xadgudubto cid walba oo iyada markaa aragti ahaan uga soo horjeedo, iyadoo loo arkay in Iiraan hadda ay wado ololo ay ku beegsanayso cid walba oo laga dareemo inuu jaajuus ama uu jawaasiista ka tirsan yahay u shaqeeya Mosaadka gudaha Iiraan ka shaqaysta ee u shaqeeya Israa'iil. Horey waxaa sidoo kale Iiraan la sheegay inay u diishay qaar la sheegay sidoo kale inay ka mid ahaayeen jawaasiista u shaqaysa sirdoonka Israa'iil. Iiraan waxay xooga saartay in ay aada u adkayso macluumaadka ka baxaya gudaha dalkeeda wixii ka dambeeyey weerarkii kadiska ahaa ee lagu qaaday gudaha dalkeeda. Waxaa sidoo kale gudaha Iiraan ka dhacay Mid ka mida dilkii ugu argagaxa iyo yaabka badnaa kadib markii lagu dilay gudaha Iiraan mas-uul sare oo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ahaa madaxa siyaasadda ururka Xamaas, oo xilligaasi gudaha dalka Iiraan magaalada Tehraan u joogay, laguna casuumay inuu ka qayb galo caleemisaarka madaxweynaha hadda dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Wixii intaa ka dambeeyey, Iiraaniyiinta ayaa waxa ay dareemeen halis gudaha dalkeeda uga imanayso iyo in lagu dhex jiro gudaha dalka Iiraan oo ay Mosaadka Israa'iil ku yeesheen dad halkaasi uga shaqeeya oo macluumaadka dhaqdhaqaaqa u gudbiya. Keliya aan ahayn waxa loo gudbiya macluumo, laakiin sidoo kale loo fuliyo dilal, taas oo loo arkay inay tahay amni darra iyo halis ay wajahaysa Iiraan. Wixii intaa ka dambeeyey, dad dhowra ayay Iiraan ku fulisay dil toogasho oo ugu dambeeyey Bahman Choubi oo maanta qoorta laga raariciyey oo halkaa lagu dilay, dil toogasho lagu fuliyey. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Iiraan oo mar kale lagu celiyey cunaqabatayn. Cunaqabataynta Iiraan mar kale UN-ka ay ku celinayaan ama ay ku celiyeen oo hadda uu soo baxay in cunaqabataynta lagu celinay maahan mid caadiya. Waa cunaqabateyn noocee ah? Maxay saameynay Iiraan ku yeelanaysaa? Falcelinta Iiraaniyiintu ay ka falceliyeen ayaad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Laakiin aynu ku horumarno intaynu gelin qodobka sidoo kale ku saabsan kooxaha iska caabinta iyo siday hubka u samaystaan. Muuqaal ku saabsan baraha bulshada iyo qaar badan oo warbaahinta ka mid a aada u qabsaday muuqaal argagax iyo carab badan dhaliyey oo aynu soo dhignay barteena Telegramka Kow Somali Media, oo aan linkiga hoos idiin soo dhigi doono. Waynu ka guurnay qaybtii chatka, waynu yaraynaynaa. Qaybta channelka ayaad ka daawan doontaa muuqaalada aan rabna inaad sida gaarka u daawataan, maadaama qaybta chatka dadku waxay rabaan ay soo dhigayaan qayb aan waxba qofku wax soo qori karin, laakiin annaga aan soo gelinayna macluumaadka iyo informationada iyo wixii aan isleenahay dadku anfac ayay u leeyihiin ama waxbay ka ogaan karaan ayaynu soo dhigi doonaa. Muuqaalkan aynu gudubno gudaha Qaza ka yimid waa mid ka mida kii ugu murugada badnaa ee la daawado. Dadka reer Qaza, sida aad dhammaantiin ka warqabtaan, waxaa ku socda duqayn iyo weeraro aada u daran oo uga imanaya militariga Israa'iil, iyadoo maalmaha qaar ay ku dhimanayaan gudaha Qaza, aan idhaahday ay ku dilayaan militariga Israa'iil dad ka badan 100, mararka qaar 50, mararka qaar 100, mararka qaar 40. Dadkaas qaar badan oo kamida meydadkooda waxay yaalaan gudaha marinka Qaza. Haddaba muuqaalkan waxa uu muujinayay mid ka mida dadweynaha reer Qaza oo dhulka yaala oo meydkiisa bartamaha Qaza yaala. Waxaa meydka qofkan reer Qaza ah cunaya ey, laba ey ayaa weliba cunayso oo kala jiidjiidanayso. Waxaana xagga camal laga arkayaa oo ka daawanayo qof u muuqdo inuu yahay militariga Israa'iil ee ka dagaalama gudaha Qaza. Waxaa aada loola yaabay qofkaas eyga cunaya iyo sida aan looga qabanaynin ee lagu daawanaya meydka qofka u muuqda ama waxa meydka u eg ee meesha yaalla. Waxaan ka faalloonayaa waa muuqaalka iyo wixii aan aragnay. Arrintan waxay aada carab badan u gelisay dad badan, aad baa loo dhibsaday, waxaana la sheegay inay tahay arrin ka baxsan bani aadanimada. Xitaa qof kula dagaalayo, iska daa dad shacaba, haddii aad qabato in aad si arkaxandaraa u disho wax saxa maahan. Inaad dhibaatayso meydka ku ciyaarto arrin sax maahan. Meydkan dhulka ayuu yaalaa, eeyahana way kala jiidanayaan. Magaalada Qaza waxay noqotay hadda meel lamadegaan oo kale. Sarihii muuqaalkii magaalada way burburtay. Dadkii waa saddex qayb baa laleeyahay. Qayb hadda meelay ku fakatay, meelay ku cararta la, iyo qayb meydkooda wadooyinka ay yaalaan. Qayb saddexaadna waa dhaawac meel lagu dabiiba lala'yahay oo isbitaaladii xitaa kuwa hare ee shaqaynaya lagu waramayo in meel la kala geeyay dhaawac ay laayihiin. Sariiro dadka ma haystaan. Dhulkii ah isbitaalada qaarkood oo buuxsamay. Dhakhaatiirta waa eber. Dhakhaatiirta Qaza ka shaqeeya dhakhtar ma joogo, kalkaalayaal ma joogaan. Macnaha waxa Qaza ka dhacay wax weyn baa laga baran karaa. Adduunka oo dhanna maanta wuu daawanayaa. Waxa marka keliya darsiga qof kasta oo maanta Soomaaliya uu ka baran kara waxa ay tahay, qofka hadduusan awoodda dalkiisa iyo danihiisa u tashanin oo dadku ay kala furdaamaan, cadow uu gudaha usoo galo, berri caaqibo xun inay dadku ku dambeynayaan.
Ma jirto hadda haddii dhulkaada la qaato, haddii lagugu soo duulo, maxkamad caalami iyo shuruuc caalami iyo dagaalka Ukraine iyo kan Qaza ugu dambeysay. Haddii xitaa wax un la sheegsheegi jiray, macnaheedu waxay tahay ummad kasta aayaheeda inay isku tashato ayada unbay u taallaa. Haddii lagaa xoog bato, adaa lagaa xoog bato. Haddaad isdifaacdo, adigaa isdifaacay. Laakiin cid lagu tashanayay shuruuc caalamiya iyo hay-ada Qaramada Midoobay iyo ciidan UN ka soo socda oo kuu imanaya iyo dowlado waaweyn oo kuu soo hiilinaya iyo kuwo Carabeed oo garab ku siinaya iyo kuwo Muslim oo adiga kuu hiilinaya iyo, aad bay arrintaa u yartaa ama dhammaad u tahay. Waxaana laga fahmayaa maanta waxaa haysta dadweynaha reer Qaza. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, labada qayb oo u dambeeya barnaamijka ayaan ugu tegi doonaa qodobkii ku saabsanaa Iiraan iyo cunaqabataynta la saaray nuuca ay tahay iyo sida xildhibaanada Iiraan uga falceliyeen iyo muuqaalka ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta marinka Qaza iyo qaab yaable uga dhex dagaalamayaan godadka waaweyn oo ku yaala marinka Qaza. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Isniina. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan kooxaha iska caabinta marinka Qaza ayaa soo bandhigay mid ka mida muuqaaladii ugu maaragtay sharaxaada weynaa ama fariintii ugu cuslay diraysa, taas oo ay toos u muuqatay inay fariin ugu dirayeen militariga Israa'iil. Kooxaha iska caabinta waxa ay godadka marinka Qaza kasoo direen muuqaalkan oo muujinaya iyaga oo markaa samaysanaya hub, sidoo kale iyagoo soo baxaya godadka kasoo baxaya. Laakiin waxaa yaab leh qaabka muuqaalka loo duubay oo ah qaab heer sare ah oo markaa la qariyay qaabka ay usoo baxayaan kooxda, laakiin la arkay iyagoo godad ka soo baxaya, qofka iyo muuqaalkiisa iyo tilmaam walba oo lagu furay shucaac. Sidoo kale hubka ay haysteen iyo qaabka ay weli u xoogan yihiin ayaa arrintani muujinaysaa. Waxaana sidoo kale muuqaalka laga dhex fahmaya ama laga dhex arkayay kooxaha iska caabinta oo markaa weeraro toosa ku qaadaya qaybo ka mida militariga Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Qaza. Muuqaalkan waxa uu soo baxayaa waqti ay Israa'iil muddo dheer marinka Qaza ciidankeeda ka dagaalamaysay, ayna keentay tiradii ciidan ee ugu badnayd abid Israa'iil ay geysa meel ay ka dagaalamayso. Waxaana hadda la sheegay in 20,000 oo kale oo cusub oo ciidan ah Qaza ay Israa'iil keentay, iyadoo looga digay in weerarka isdabajooga iyo duqeynta Qaza ay ka wada militariga Israa'iil aysan wax natiijo ah keeni doonin marka laga reebo dhimashada shacabka Falastiiniyiinta, gaaraan reer Qaza oo kor u kacdo iyo militariga Israa'iil dhimashadooda oo sii badato. Waxaana sidoo kale looga digay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu inaysan hadda ku guuleysan doonin, haddii ay sidan kusii socdaan, in la helo oo lasoo daayo dadka Israa'iil laga haysto oo guud ahaan isku darkooda la sheegay inay gaarayaan 48, ay iskugu jiro kuwa nool iyo meydad. Ciidanka Israa'iil ayaa dagaalka bilowgiisii markii ay galayeen waxaa la sheegay ahdaafta iyo ujeedka ugu weyn inay ahayd inay Qaza ka saaraan kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale ee ka dagaalamaya Qaza, sidoo kalena ay xoog kusoo furtaan dadka Israa'iil laga haysta. Laakiin waxaa la sheegay ujeedka labada hadaf oo ay ka mid ahayd inay ku guulaystaan mid ka mid a inaysan ku guulaysanin ilaa hadda. 2 sano kadib Qaza waxaa ka socda weerar iyo duqeyn ay Israa'iil ka wado. Kooxaha iska caabintana waxay weli ku sugayiin gudaha marinka Qaza oo weliba ay dagaalamayaan. Waxaana weliba hadda lagu waramayaa in ay haystaan hub iyo qaab ay hubka u samaystaan, oo macnaheedu ay tahay warshado ay ku diyaarsadaan hubkooda inay ka samaysteen godadka ku yaala Qaza gudaheeda, iyagoo godad cusubna sii sameeyey. Waxaa la sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa haddii sidan ay kusii socdaan dagaalkan in iyaga dhankooda fashil weyn uu ka imanayo. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Iiraan waxaa la saaray cunuqabatayn la sheegay inay tahay cunuqabataynta ugu heerkeeda khatarsan yahay ee la saaro dowlad ka mida UN-ka. Macnaheedu waxay tahay shidaalka Iiraan dowlad gadan karta malahan, cid ganacsi Iiraan u dhex mari karta malahan, waa ka mamnuuc dowladaha caalamkao dhan. Ciddii lagu arkay in Iiraan ay dollar ama lacag isdhaafsadeen, transaction bangiyada Iiraan isticmaasho, waxaa loo aqoonsanayaa inay jibisay cunuqabataynta UN-ka uu saaray Iiraan. Iiraan cunuqabatayntan waa ay ka dadaashay in la saaro, way ka qaylisay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha nuclearka u qaabilsan inay soo booqato gudaha Iiraan si ay u xaqiijiso in Iiraan aysan haysanin hubka nuclearka kiisa waxgumaada. Laakiin Nukliyarka Iiraan keliya inuu ku egyahay midka nabadda. Laakiin dhammaan hadalladaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas diblomaasiyadeed Iiraan UN-ka ay ka waday, waxaa la leeyahay uma shaqaynin. UN-ka waxay ugu dambeyn sameeyeen ama ay kusoo rogeen Iiraaniyiinta cunaqabateynta khatarta ah ee wakhtiga dheer Iiraan saarnayd ee laga khafiifiyey ayaa hadda dib loogu celiyey, taas oo lagu waramaya dhaqaalaha Iiraan inuu aada u saameyn doono, dhibaato weyn u geysan doono. Dadka Iiraaniyiinta ayaa hadda wajahaya dhaqaale xumi aada u daran iyo sidoo kale xaalad dhinaca raashinyarida iyo abaar ka jirta gudaha Iiraan. Cunaqabateyntan waxaa looga dan leeyahay in cadaadis lagu saaro, sida ay UN-ka leeyihiin oo uu horboodaya Maraykanka, in Iiraan ay gebi ahaanba ka tanaasusho hubka nuclearka, kaas oo ay diiday haba yaraatee wax hubka nuclear wax gumaaday inay haysato. Keliya waxay leeyihiin Iiraaniyiintu inay haystaan hubka, aan idhaahde, nuclearka kiisa nabadda ee korontada iyo laga dhaliyo, laakiin waxa ay sheegeen inaysan haysanin haba yaraatee midka wax baabi'iyo. Ugu dambeyn, markii arrintani soo baxday ee lagu dhawaaqay in la saarayo Iiraan cunaqabataynta, 70 ka mid a xildhibaanada dalka Iiraan ayaa dowladda u qoray soo jeedin ah in deg deg loo sameeyo nuclearka kiisa wax gumaado, oo markaa looga jawaab celiyo xadgudubka lagu hayo dadka iyo dalka iyo dowladda reer Iiraan. Haddii hindisaha 70-kaas xildhibaan Iiraan ay hirgeliso, waxay haysataa baa laleeyahay fursad Iiraan ay ku samaysan karto hubka nuclearkiisa wax gumaado, iyadoo markaa cidna aysan markaa wax wadahadala kala geli doonin. Waxaana ay khubarada hadda tilmaamayaan cunaqabateyntan la saaray Iiraan inay ka dhalan karto in Iiraan si xawli ama deg deg ah ay u samaysato nuclearka madaxyadiisa iyo guud ahaan nooca walba oo nuclearka waxgumaado ah, taas oo meesha ka saari doonto gorgortan dambe oo Iiraan dalalka reer galbeedka uga furnaan doona iyo Qaramada Midoobayba. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saake oo subaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.